Siyaasaddii Sacuudiga arrimaha dibadda oo isbeddel weyn uu ku yimid, madaxweynaha dalka Faransiiska Macron iyo NATO oo isku dheggan, dowladda Maraykanka oo afar kambani oo waaweyn oo Turkiga laga leeyahay cunaqabatayn saartay, Etoobiya iyo Masar oo ay ka dhex taagan tahay. Waa 13-ka bisha afraad 2023-ka. Waa barnaamijkeenii siyaasadda caalamka. Daawadayaal, soo dhawaada meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaanu leenahay Ramadaan mubaarak. Allaha raxmaankaana waxaanu ka baryaynaa colaadda dalkeenii hooye ka jirta bishaan barakaysan inuu naga baktiyo. Injineerka si gobonimo laiga soo dhaweeya, injineer.
Bismi illaahi walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Marka ugu horreysa waa ku salaamaya Cabdixafiid, salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee inta aan maaragtay barnaamijyadan kusoo jirnayba halkaan nagala socday, bajaajleyda iyagana ma aanan ilaawin, waa ku salaamayaa.
Injineer Maxamed bin Salmaan siyaasaddiisii arrimaha dibaddu wejiyo badan bay soo yeelatay oona halkaana kasoo tebisay. Meeshay caawa marayso waa meeshii ugu adkeyd ayaa laleeyahay. Maxaynu kala socnaa isbeddelka siyaasadeed iyo tillaabooyinka waaweyn ee wiilkan uu qaadayo ee dhaxalka boqortooyada iskale?
Waad mahadsan tahay Cabdixaafid. Runtii Maxamed bin Salmaan saa sheegtaba isbeddel siyaasadeed oo ballaaran oo sal ballaaran adagna ku fadhisa ayuu ku dhaqaaqay halkay la tagtaba. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan daawadayaasha la socodsiiyo taariikhda markii ugu horreysay ayuu shidaalkiisa wuxuu mataqaanaa oggolaaday in lagu iibsan karo lacagan lacagta dollarka ahayn. Arrintaasu miino weyn oo qaraxday ahayd. Waxaa kaloo ku dhaqaaqay inuu mataqaanaa waddanka Jiinaha, waddanka Indiya iyo waddanka Ruushkaba ay aad ugu dhowaaday, halka uu saaxiibadii 70-ka sano isbarbar isdaba socdeen ee Maraykan cadde oo meel cidlaa kaga dhaqaaqay. Weliba waxaan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasha isagoo Joe Biden leh, war shidaal fara badan soo saar, suuqa deji, suuqa aad u qaali u yahay, reer Yurub ma noolaan karaan, annaga kaba daran, ayuu batroolkiibaa xiray, dhuumihii xiro wuu yareeyey, aad buu yareeyey. Haddana waxaa la qaaday barnaamij kale oo ah 1.5 milyan in maaragtay maalintiiba la dhimo, every day in la dhimo. Arrintaasi waa arrinaan ka farxin reer galbeedka. Waxaa kaloo jirta inuu mataqaanaa hadda marti u yahay wasiirka khaarijiga ee waddanka Syria. Qorshaha uu wado Maxamed bin Salmaan waxay tahay Syria in dhaxanta laga soo geliyo, in gurigii la oran jiray Jaamacatul Carab dib loogu soo celiyo, inkastoo waddamaha Carbeed oo arrintaas diidan ay jiraan. Balse waxaa maanta marti u ah oo kale waddanka Iiraan oo uu doonayo in safaaraddii dib looga furo. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna meesha waa joogaa, kama maqna. Annagoo og xiriirka ka dhexeeya Iiraan iyo Syria, annagoo og xiriirka ka dhexeeya Iiraan iyo Yemen, khaasatan qoladan Xuutiyiinta ah ee Sanca haysta. Sanca wuu joogaa Maxamed bin Salmaan, wafdi culus uu u diray Sanca oo gacanta u fidiya iyagana. Waxaa muuqata siyaasad qabow oo bahashii waalnayd ee mataqaana oo beri hore faraskii waalnaa oo beri hore fuulay inuu hadda kasoo degay baad muuqata, oo si cad inta uga soo degay dhulka soo istaagay oo yiri faraskaas fuulay. Arrimahaas waxaa jira reer galbeedka oo dhan aad bay uga caroodeen. Ma aysan jeclaysan inuu Iiraan la heshiiyo, ma aysan jeclaysan inuu la heshiiyo waddanka la yidhaha, inuu cunaqabataynta uusan saarin waddanka Ruushka, ma aysan jeclaysan Chineska inuu mataqaanaa heshiis ballaaran oo cajiib ah uu la galo, ma aysan jeclaysan in maaragtay Syria lasoo dhoweeyo, jaamacadda Carabtana lagu daro. Waxaasoo dhan guux hoose ayaa baxaya. Waxay damacsan yihiin Maraykanku beryaha soo socotaan la socodsiin doonaa. Kolle kaartadii Sacuudiga looga hortegi lahaa waa degsan tahay sidaan filayo.
Aad iyo aad, injineer, mahadsantahay 100%. Injineere, Sacuudigu Maraykanka kama soo horjeedo keligiisa. Ninkii Macron oo NATO ka tirsanaa asaga laftigiisu waxaan laga filanayn ayuu lasoo suuq tegey oo markaas Maraykanka iyo xulafadiisa NATO aada uga caraysiisay. Danaheena ayaan u tashanayna ayatiinkeenu leeyahay. Kulaylkii dagaalku waa soo gaaray meesha la yihahdo Faransiiska isla eh.
Faransiiska kuleylka dagaalka ka sokow waxaa kuleyl waddanka gudihiisa ka jiraa jira kacdoon aan caadi ahayn oo laga yaabo xataa inuu xukunka ku waayo ayaa socda. Waxaa la leeyahay gabadhii uu kal hore ka guulaystay ee xag jirka ahayd hadda waxay isu qaban qaabinaysaa inay mataqaanaa.
Madaxtooyada Baris ayay isu diyaar garaynaysaa, cirkaasay maraysaa baa laleeyahay. Aan ku hormaro, Macron wuxuu tegay waddanka Sacuudiga. Sacuudiga oo hadda maaragtay sidii meel xaj loo tegayo kale ah, madaxdu ay saa saf u safan tahay.
China, engineer.
Ya.
China.
China, China ilaa, sorry, waa China meeshaan dan leeyahay. Saf baa loogu jiraa, saf. Waxa weeye Macron baa hadda ka soo noqday. Kadib markuu ka soo noqdayna wuxuu warka ka soo yeeray ama mataqaanaa waraysiga uu bixiyey aad iyo aad buu reer galbeedka o dhan u taabtay, aad buuna uga nixiyey, waxay jeclaysteenna maaha. Macron wuxuu sheegay in aanan Maraykanka si indhala'aan la iska dabagelin markay arrintu timaado Taiwan iyo China, inaan ka digtoonaano kana siyaasad madax bannaanaano ayuu leeyahay. Halka Maraykanku arrintaas markay maqleen aad uga caroodeen, ay yidhaahdeen hadde waxa weeye waxaad ogaataa China haddaadan noo raacin ama nala dilin ama aadan nala safan, inaanaan Ruushku hadduu meesha yimaado aanan kula safan doonin, adiguna taas meesha geli. Reer Yurubna hadday tillaabadaas qaadaan, Maraykanku arrinta Yurub iyo dagaalka ka socda wuu ka gacanta kala baxayaa. Arrintaasu runtii siyaasad ahaan way taabatay, Yurub oo dhan bay taabatay. Dadka qaar waxay leeyihiin warkii hadda ka hor uu sheegay shariifka weynaaye Erdogan ee ahaa inuu maskaxdiisu dhimatay Macron ayaaba wax ka jiraan baa laleeyahay. Waxa ka soo yeeray wax laga filanayana maaha, wax looga fadhiyana maaha. Waa sida ay wadamada NATO ay leeyihiin in mataqaanaa Macron maskaxda laga qabsaday oo uu ka qabsado mataqaanaa madaxweyne C uu maaragtay ka dhaadhiciyo in maaragtay asaga iyo Maraykan la isu daayo oo aanay reer Yurub u hiilin, iyadoo weliba Yurubtu ay kusii yaacayaan xagga iyo Bakiin ood u malayso maaragtay in meeshaasi laga helay alaabo cusub oon hore u oolin. Waxaan kaloon maqlaynaa madaxweynihii Brazil ayaa isaga laftiisu xirxiran oo laga hayaaho intuu xanuunsada hadda maalmo dhoweed ammonia cudur xurow sababada iyo meelaha ku dhacay, isagoo sakaraada ayuu indhaha markuu kala qaadayna Chinaha la geeyey, isaguna China kusii socdaa baa laleeyahay. Marka arrintaani Chineeskay ku lug leedahay, waxayna lug weyn ku leedahay waxa weye Maraykanka looga soo horjeedo. Maraykankuna ma aha nin gabanaya, waa nin galka seefta kala baxay, Cabdixaafid.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa noo soo socda Masar iyo Etoobiya oo meeshii ugu adkayd kala maraya. Khilaafkooda wuxuu salka ku haya ayaanu eegi doonaa, balse markaan, injineere, dowladda Maraykanku afar shirkadooda waaweyn oo Turkiga laga leeyahay iyo shakhsiyaad muhiima ayay cunaqabatayn saartay daqiiqada saacadihii lasoo dhaafay. Maxaynu kala socnaa arrinta?
Arrintaas way jirtaa, Cabdixaafidow. Cunaqabatayntii Maraykanku ma dhammaan. Bahal cunaqabatayn la yidhaahdo ayaa cid walba ula diyaar yahay, isagoo u isticmaalaya lacagta dollarka hub ahaan u isticmaalaya inuu waddamada ku gumaysta rabo, taas oo hadda lagabada dhiidhiyeba, waddamo fara badan oo ka dhiidhiyeen, waxna uu ku qaadan la'yahay maaragtay dagaalka ballaaran, saf ballaaran ah ee dollarka lagu soo qaaday, lana doonayo dollarka in laga sifeeyo dunida. Waddamo badan baa hadda waxay leeyihiin dollarka doonaya inay iska iibiyaan oo lacagta yaanka ahayd ku beddeshaan, ama lacagta yuurada ama lacagta poundka Ingiriiska in lagu beddeshaan rabaa. Dagaalku Maraykanku ku socdaa, waxaa la doonayaa lacagta Maraykanka in laga takhaluso oo aan waxba lagu gadan. Weerarkaas Maraykanku ma aha mid wax ku qaatay. Waxaa muuqata Maraykanku inuu mataqaanaa sidii maarata aar la ganay inuu cargaagtamuu rabaa, ma rabo inuu isdiibo, dagaal buuna ka xigaa. Taas ayaana keentay inuu Turkiga hadda fara saaro. Turkiga waxyaabaha lagu hayo waxaa ka mid a in ay xiriir fiican afarta shirkadoodba ay Ruushka la leeyihiin, inay tiknolojiyada iyo qalabka uu u baahan yahay Ruushka ay ka iibiyaan. Arrimahaas weeye arrimaha lagu haysto. Runtii arrin maaha xataa Turkiga soo dhaweynaysa. Maraykanku siyaasaddiisu waxay u shaqaynaysaa si isaga caqabad ku ah, sababtoo ah arrintan waxay keenaysaa Turkigu inuu dhinaca Chinaha aado asaguna, oo maalin dhow aan aragno Erdogan oo diyaarad saaran oo kusii socda Bakiin. Runtii waxaa kaloo iyadana gobolka ka soo cusbada oo aad iyo aad muhiim u ah oo aan rabi lahaa daawadayaashu inay si fiican u fahmaan arrinta ah in waddanka la yidhahdo Iran iyo Ruushku ay samaysteen xulufo hoose oo dhaqaale Oo bangiyadooda ay isku xireen. Arrintaasi waxay u tahay furfurka ugu horreeya weeye in ayn looba baahan cid kale loo baahan, in beec mushtarku si caadiya u shaqeeyo, lacaguhu from bank to bank u shaqeeyaan, shirkaduhuna ay wada shaqaystaan. Albaabka ugu horreeyey Ruushka iyo Iiraan baa furay. Marka runtii arrintu waxaa muuqata maalinba maalinta ka dambaysa inay ka sii darta maahee ka soo reebayso.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, injineer. Qodobkeena caawa ugu dambeeyey, Masar iyo Etoobiya ayaa isku dhegan, dagaalkooda iyo colaadooda ma dhammaato, laakiin haatan heerkulkiisu xaraaraddu meeshii ugu sarreysay ayay maraysaa baa laleeyahay. Maxaynu kala soconnaa oo sal ku hayaa khilaafkooda?
Khilaafkan wuxuu ka soo yeeray waddanka Masar. Masar waxay sheegtay Etoobiya inay barnaamijkeedii wadato, inay biyeynayso biyihii Naylku ay yaraadeen, ay hadba ay biyeysanayso wixii wadaxaajoodyadiina ay mataqaanaa horumar laga gaari la'yahay. Arrintaas aad iyo aad ayay maaragtay uga Masaaridu uga qayldhaamiyeen. Dhaamkan gebigiisaba waxaa loo dhisay in lagu dhibaateeyo waddanka Suudaan iyo waddanka Masaarida, waa sida uu sheegay wasiirka ku-xigeenka wasiirul khaarajiga waddanka Masaarida ayaa hadalkaas ka soo yeeray. Runtii waxay leeyihiin Itoobiyaanku ayagu arrintan waxaa siyaasadaynaya Masaarida, arrinta arrin mataqaanaa hoos loo dhaqi karay ahayd, African Unionku ay ka shaqey ay ka mataqaanaa ayna dhexdhexaadin karaan. Arrintii waa la siyaasadeeyey. Waxyaabo maaragtay runtii anigu aan isleeyahay Etoobiya daacad kama aha ayaa waddanka kasoo yeeraya u yahay. Etoobiya in laga wada xaajoodo arrinta Niilka daacad kama aha. Waxa weeye biyahan annaga iskale, biyaha buuraheena ka yimaadaan, iyagoo weliba dhinac maraya shuruucda caalamiga. Internationally waa ka mamnuuc webi waddan mara in waddanka uu ka soo aasaasma uu ka gooyo, waa ka mamnuuc adduunyada. Itoobiyana wax wada xaajooda kamaysan gelin dhaamkeeda markii hore. Way dhisatay, haddana way biyeysaa. Marka arrintaasi waxa weeye meel halisay taagan tahay. Waxaa laga yaabaa inay ay ku soo kordhiso caqabadihii hore ee Geeska Afrika ama bariga iyo waqooyiga Africa ee ka taagnaa, caqabad ku soo korto inay noqoto, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, wixii kusoo kordha arrimahan halkan ayaanu dib idinkala socodsiin doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Weli waxaad daawanaysaan Siyaasadda Caalamka iyo injineerkii anagoo weliba falanqeynayna. Waqtigiina qaaliga waxaanu idinkaga mahad celinaa 100%.
Ma rabtay inaad lacag dirto iyada oo aan wax wakhti ah kaa lumin?
Ma dhibsanaysa inaad saf gasho si aadan uga daahin howlihii aad qabsan lahayd?
Ma jeclayd in aad ka daahin xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo mar walba?
Ma kugu adkayd in gaarigaaga mar kasta uu dhex taagnaado waddooyinka cidhiidhiga iyo jaamka jira awgii?
Hadday jawaabtaadu haa tahay, hoo xalka fudud ee lacag dirista goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tahay.
Ku soo dhawow adeega MobileRemit.com oo ay kuu keentay xawaalada caalamiga ah ee Safari.
Adeegga MobileRemit.com waa adeeg kuu sahlaya in lacagtaadu si sahal ah ku gaarto goobtii aad la rabtay.
Waa adeeg mobile to mobile ah oo aad ka diri karto moobilkaaga gacanta kuna diri karto mid kale.
Ogsoonow, adeegga MobileRemit.com wax ka.